Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tebinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo la ogaaday inay abaabul ka wadaan magaalada Nairobi, xilli muddo toddobaad ah Lafta Gareen uu kasoo maqan yahay Koonfur Galbeed tan iyo markii uu iscasilay. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhaba iyo siyaasiyiin caraysan oo meelaha qaar lagu arkayo, kuwaasi oo Villa Soomaaliya in ballantii ay uga baxday ay muuqanayso. Doorashada qofka iyo codka ee dhacaysa ee ka dhacaysa saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalk Soomaaliya in muddo ah la shaqaynayay oo walaac xoogan laga muujinayo, iyo ciidankii Lafta Gareen daacadda u ahaa oo la xaqiijiyey inay heshiisyo la gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana xiisadda inay dejiyaan loogu baaqay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 7da bisha Abriil 2026-ka. Haddii aynu ka hormarno daawadayaal, wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Lafta Gareen iyo sodogiisa Taliye Shub abaabul ay ka wadaan magaalada Nairobi, kadib waraysiyo uu bixiyey taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo laga dareemay inay aada u caraysan yihiin, aysanna ku qanacsaneen waxa ka socda magaalada Baydhaba. Taliye Shub oo waraysiyadiisa si fiican loo dhuuxay ayaa waxaa ka muuqata inuu ku wajahan yahay Soomaaliya, dibna ugu laaban doono, abaabul ka dhana kooxaha hadda la wareegay magaalada Baydhabana uu bilaabi doono. Wuxuu weerar xoogan ku qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu ku tilmaamay inuusan sheekh ahayn. Waxaa sidoo kale Wasiir Xasan Eelaay uu ku tilmaamay inuu kasoo jeedo beelaha Jareerweyne oo uusan ahayn nin kasoo jeeda beesha Eelaay iyo beesha Yantaar toona. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday ragga la wareegay magaalada Baydhaba inay yihiin rag jabhad ah oo dhibaato fara badan ka wada magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in waxa ka socda magaalada Baydhabo aargudasho ay tahay oo aysan ahayn wax dowladnimo la xiriira. Taliye Shub hadalkiisa waxaa loo arkaa inuu ku hadlayo afka wiilka sodoga uu yahay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha siyaasadda, isaga oo toddobaad uun kasoo maqan magaalada Baydhabo, islamarkaana toddobaad ka hor uu iska casilay xilkii muddo ka badan 7 sano uu hayay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dartii ayaa loo xiray Taliye Shub oo xabsi guri loo dhigay. Wuxuu ka sheekeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray, uuna ku yidhi xarig baa tahay, xilkan waan kaa qaadayaa, isagoo yidhi sharci daray ahayd taasi, sababtoo ah maxkamad ayaa dadka xirta. Madaxweynuhu xilku waa iga qaadi karaa, laakiin inuu yidhaahdo xarig baa tahay sharciyad ma ahayn. Annaga madaxweynaha waxaan kula joognay inaan sanadaheena dheeraadka iska gurano ee meesha dowladnimo kama muuqan, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Lafta Gareenna isku mid ma noqon karin. Sababtuna waxay tahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dekeday haystaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin, laakiin iyagu gacanta ay ku hayaan, dhaqaalay heli karaan, laakiin anagu dhaqaale ma heli karno, dekadna ma heli karno. Waana sababta keentay in ay isdhiibaan ciidamadeenii, ayuu yidhi taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey. Haddaba dadka qaar ee weli fowdada inay samayn karaan la aaminsan yahay, dadaa ku riixaya in Lafta Gareen xiriir ay la leeyihiin, Lafta Gareenna weli uu ka shaqaynayo inuu qalqalgeliyo magaalada, inkastoo dad badan haliyey ay ku tilmaameen Lafta Gareen oo ay yidhaahdeen haddii dadkiisa uusan ku dhex dagaalamin ninkaasi in bilad sharaf la siiyo ayuu mudan yahay. Wuu awooday inuu dagaalamo, wuu awooday inuu dhibaatooyin badan abuuro, laakiin in dadkiisa uu isku jibiyo maadaama uu diiday, geesi waa in loo aqoonsadaa. Laakiin Soomaalidu qofka nabadda qaatana fulaya u taqaanaa, qofka dagaal oogaha ah iyo kan tuuga ahna geesi ayay u taqaanaa. Taasi ayaana ah mid cagsi ku ah waxa laga sheekeynaya dunida ay ammaanaan iyo waxa Soomaalida ay ammaanaan. Soomaalida qofka meel loo dhiibo ee guryo ka gata gudaha dalka iyo dibadda ee lacagta ummadda dhaca haliyey ayay leeyihiin, waa geesi. Qofka dad soo laayay ee hooyooyin dilay ee umulo doox ahaa ee guryo islaameed haysta ee lacagta ummadda dhacaya ee dibadahaas kusoo maalgashanayana waxay leeyihiin qofkaasi waa haliyey, waa nin aan loo geli karin.
Laakiin qofka xil loo dhiibo ee lacagta ummadda iska ilaaliya, ee daacadda ah, ee horey u socda, waxay leeyihiin ninkaasi waa ku khasaartay beel hebel, xitaa hal shilin weligii ma dhicin. Marka sababaha dowladnimada Soomaaliya ay horey ugu socon laadahay, sababaha abaaraha soo celcelinaya, sababaha soo celcelinaya daadadka ayaa arrintaasi qayb ay ka tahay. Haddaba Cabdilcasiis Laftagareen magaalada Nairobi oo jooga, waa tii warar kale hore ay usoo baxayeen oo dhahayay in dowladda Turkiga ay ka xirtay akoonadii, isaga oo nin Turkish ah, basaboor Turkina inuu haysto la xadeeyey. Haddaba marka sidee macquul ku noqonaysaa ayaa la leeyahay in Lafta Gareen iyo sodogiisa ay abaabul ka dhana qorshayaasha hadda ka socda magaalada Baydhabo halkaas ay ka bilaabaan, maadaama ay joogaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya? Dhinaca kale, ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa ee Awdiinle joogay ayaa la xaqiijiyey in wadahadallo ay la galeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ugu tegay Awdiinle iyo odayaal dhaqan, waxaana laga wada hadlay inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, dadkoodana ay dhinac ka raacaan, madaxweynaha Soomaaliyana uu diyaar u yahay arrintooda in si toosa loo xaliyo. Waxaa la arkayey iyaga oo gacmaha ishaysta mas-uuliyiinta qaar, islamarkaana la arkayay iyaga oo leh nabad ayaan qaadanay, inkastoo la leeyahay dadka qaar ayaa nabad qaatay, dadka qaarna weli halkoodii ayay joogaan oo waxay diidan yihiin qaabka hadda ay wax u socdaan oo ay ku tilmaameen inay tahay qaab sharciyadda aan waafaqsanayn. Haddaba ciidamadan Awdiinle joogay ayaa watay in ka badan 50 gaari, waxayna ku qanci waayeen qaabkii talada looga tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyaga oo sheegay in Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo waxa ka socdana aysan iyagu shaqo ku lahayn, magaalada Baydhabona ay tahay magaalada weli u ooman in Lafta Gareen uu madaxweyne kasii ahaado ayay lahaayeen. Marka odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ku baxay iyo saraakiil ka tirsan ciidamada oo uu ku jiro taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ayaana sababtay in xal laga gaaro arrintaas ayaa la leeyahay, oo ciidamadii ay isdhiibaan oo ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, inkastoo ilaa iyo hadda ciidankaasi aysan dib ugu soo laaban magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda magaalada Baydhaba. Siyaasiyiin aad u caraysan ayaana magaalada qaybo ka mid ah jooga. Siyaasiyiintaasi ayaana u muuqdaa in ballamihii ay uga baxeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan oo inta badan magaalada Muqdisho kasoo sharaacday, islamarkaana mid walba uu ku haminayay inuu isagu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa markii ay tageen magaalada Baydhaba wax walba ay isbedeleen, waxayna arkeen in aysan awood u lahayn inay noqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ama shakhsi kasta uu noqdo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad kooban uu isku soo reebay, inta kalena xitaa shirarka ay awoodi waayeen inay ka qayb galaan. Xubnahan mucaaradka ah ayaa Lafta Gareen kala dagaalamayay idaacadaha, baraha bulshada kala dagaalamayay, meel kasta fariimo usoo marsiinayay, iyagoo qoriga garabka uu u suran yahay ayayna lahaayeen waan ka saaraynaa magaalada Baydhaba. Laakiin markii Baydhabo la isugu tegay ayaa la kala showray, iyadoo dadkii wada showrayay ay halkaasi ku kala tageen, waxaana taasi ay keentay in niyajab uu soo wajaho qaar ka mid a siyaasiyiintii, ayna caraysan yihiin oo ay ka caraysan yihiin sida ay wax u socdaan. Dadka aadka u caraysan waxaa ku jira Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aad ugu haminayey inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa xitaa la yidhaahdaa sababihii uu u dadejiyey dastuurka uuna u lahaa hebela onlineka ka soo codeeyey iyo hebela meeshan fadhiyey inay ahayd in laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inkastoo la yidhaahday lacaguu qaatay, dhuluu qaatay Aadan Madoobe, oo dadka siyaasadiisa diidan ay yidhaahdaan. Haddana waxaa la yidhaahdaa Aadan Madoobe maanta natiijadii uu sugayey mid ka duwan ayuu kala kulmay magaalada Baydhaba, welina waa ay ku adag tahay inuu noqdo madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Booskii uu ka tuuray Lafta Gareenna inuu isagu fadhiisto ayaa aad iyo aad ugu adag. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaa siyaasiyiinta caraysan waxaa laga cabsi qabaa inay weeraraan goobaha qaar ee shirarku ay ka socdaan, maadaama maleeshiyaad badan oo aad u tiro badan ay gudaha magaalada ula galeen, inkastoo ammaanka magaalada ay si toosa u maamulayaan ciidanka xoogga dalka ee isugu jira Gorgor, Haramcad, booliiska Soomaaliya, nabad sugidda iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo halkaasi gaaray 30-kii bishii Maarso ee taladana ka tuuray madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dhinaca kale, doorashada qofka iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ka qabto saddexda maamul goboleed ee dowladda saaxiibka la ahaa, laakiin hadda ay sii kala fogaanayaan hogaamiyaashooda, midna uu iscasilayba, in ay tahay doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo sida isaga uu doono inuu u qabsado, taasna wax macquula aysan ahayn ayay ku tilmaamayaan dadka mucaaradka ah, iyaga oo leh dadkan Soomaaliyeed dhibaatay ku jiraan, meelna xaalad colaadeeda jirta, meelna abaaraa ka jirta. Dowladda maanta dadkii abaarta ay leynaysay intay u gurman lahayd inay doorasho malaayiin dollar ku bixiso oo doorashadiina aan loo dhammayn, in nasiib darro ay tahay ayay ku tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan ayaa haddii uu islaamo hortaagan yahay iyo haddii odayaal uu hortaagan yahay iyo haddii arday yaryar uu hortaagan yahay ba sheegaya in doorasho qof iyo cod ah uu waddankan ka qabanayo. Doorasho qof iyo cod ah waxaanan ahaynna uusan diyaar u ahayn in waddankan ay ka dhacaan, isaga oo si toosa u sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadada ugu fiican ee waddankan horumar uu ku gaari karo ay tahay doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur buuxa in la yeesho. Dastuurkii waa laga faraxashay, laakiin Jubbaland iyo Puntland ma ogola. Waxaa sidoo kale laga faraxashay doorashadii oo hadda dowladda ay gudaha u gashay Muqdisho hore uga dhacday 25-kii bishii December 2025-kii. Si nabadgelya ayay ku dhacday, inkastoo mucaaradku ay yidhaahdeen ciidanaa codeeyey, shaqaale rayidaa codeeyey iyo dad lasoo qasbay ayaa codeeyey, haddana doorashadaasi way dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod aan qabto, isagaa shalay ka diidanaa muddo kororsi 2 sana halaysiiyo doorasho qof iyo cod aan qabanaya, isagaa shalay ka diidanaa dastuurkan dhammaystiraya. Laakiin maanta, shalay wax walbo isaga uu diidanaa isaga ayaa maanta leh anigaa maanta wax walba sameynaya, anigaa ah nin daacad ah, anigaa ah wadani. Isaga iyo kooxdiisa la shaqaysanaysa ayaana ah kuwa meel walba la taagan doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, wadaniyiinaa nahay, annagaa dalkan daacad u ah, dadka kale banaanka jooga waa dad dalka duminaya, waa dad tuuga ah, marka banaanka hanaga joogaan, anagaa wadaniyiin ah oo wax walba samaynayna. Iyagoo loo arko in dhulkii dadweynaha ay wada qaateen, iyagoo loo arko in musuqii xargaha oo goostay, iyagoo loo arko inay qabyaaladii naaxiyeen, iyagoo loo arko in maamuladii dalka aysan gacanta ugu wada jirin oo Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, iyagoo loo arko in mucaaradkii banaanka uu ka taagan yahay, ayay haddana u arkaan in wadada saxan ay ku taagan yihiin, iyagoo adeegsanaya CBB iyo wasiiro dowladda ka tirsan iyo xildhibaano dowladda ka tirsan ayay iibinayaan dalkan horumar uu gaaray, Birmadle Xasan Sheekha hogaaminaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.